Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena ama cashirkeena. Weli waxaan ku guda jirnay barashada graphic design, gaar ahaan softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop CC 2024 ayaan baranaynay maalmihii ugu dambeeyey ama cashardeena ugu dambeeyey. Maanta ama caawa waxaan halkan ka bilaabi doonaa Adobe Illustrator ayaan halkan ka bilaabi doonaa. Dabcan introduction guud hore ayaan ugu soo hadalnay multimedia wuxuu yahay iyo softwarada waxay kala yihiin. Haddii aad soo daawatay muuqaalada hore, waad soo daawatay. Haddaadan soo daawanin, weli YouTube ku jiraan, soo daawo. Dabcan maadaama aan rabno inaan bilaabno softwareka Adobe Illustrator, ana hadda waxaa igu jiro midkii ugu dambeeya 2025 ayaa igu jiro. Adi dabcan haddaa u baahan tahay, Google aad tagaysaa, magaciisa qoraysa, halkaasaa kala soo degi karta. Dabcan halkaas kala soo deg haddii aa u baahan tahay. Dabcan aniga hadda haddii aan imaado oo intaa imaado qaybteyda desktop, haddii aan imaado, waa kana Adobe Illustrator. Haddii aad fiirisid softwareka soo furo, waa kana igu jiro Adobe Illustrator 2025 ayaa igu jiro. Dabcan casharkan hadda aan sharaxayno, qaybta descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa linkigiisa, halkaasaa kala degi kartaa oo halkaas kala deg. Okay, ugu horey markaan imaano, aan soo furno softwarekan, halkaan imaano, halkan wajahadan hore markaan imaano ama viewgan shaashada markaan imaano, laba option aan ku haysanaa: new file inaan soo furno iyo open inaan tagno. Maadaama aan cusubna, new aan leenahay, file new aan tagaynaa. Kadib inta imaana unitkan ama titlekan, dabcan waa taqaana. Markas waxaa sameynaysid magacaa ku qornay. Tusaale ahaan hadda sample yaraan raba inaan ku qoro oo tusaale ahaan sample aan u bixinaya, sample ayaan u bixinaya, sample ama tusaale. Inta markaa imaano halbeega ama unitka markaa imaano, markii la joogo Photoshop wuxuu lahaa halbeege kala duwan, laakiin kana wuxuu leeyahay halbeege extra ama dheeraad u leeyahay. Tusaale ahaan Photoshop markaan joognay ma lahayn feet, sidoo kale ma lahayn yard, sidoo kale ma lahayn meter. Waa lahay Photoshop markaan joognay waxaan isticmaalayna centimeter. Haddii aan u baahno meter ama boor inaan samaysano, waxaan isticmaalayna ama unitka aan qaadanayna, cabirka aan qaadanayna wuxuu ahaa centimeter, laakiin hadda meter noogu jira. Haddii aad u baahan tahay inaad boor samaysid, keliya waxaa u baahan tahay 1 mitir. Haddaa u baahan tahay number one inaad qortid, 2 mitir haddaa u baahan tahay inaad number laba inaad qortid. Okay, wax alaalo waxaa u baahan tahay inaad tusaalahaan hadda ani sample yaraan rabnaa inaan sameyno, pixel aan doorana. Pixel markaad doorto, inta imaana, waxaan ka dhigan doonaa 800 aan ka dhigi doonaa cabirkeyga, sidoo kale oo width ah. Dabcan waa taqaanaa width hadda laguma baraayo, iyo 800 oo height aan ka dhigan doonaa. Kadib color modeka waxaan ka dooran doonaa, maadaama social media la dhigayo, RGB color aan dooran doonaa. CMYK horaan ugu soo hadalnayo, waxyaalaha la daabaca loo isticmaalaa. Okay, inta markaad joogno, resolutionka waxaan ka dhiganaa 300 aan ku dayn doonaa. Kadib wax yar kor aan jiidi doonaa. Okay aa leeyahay, makrida leeyahay, shaashad cusub hal ii soo furaa leeyahay. Inta markaa imaatid, marka waxaan u baahnaa wajahadan hore inaan fahno. Wajahadan hore Photoshopka kan waa kala duwan. Inta markaad joogtid, viewgan ama shaashadan noo muuqato ayaan rabnaa inaan iska bedelo. Tusaalehaan inta tagaynaa, edit aan soo galaynaa, hoos imaanaynaa, falaarta yara hoos ugu socon doonta. Halkan waxaa ka dooran doonta preference. Dabcan ardayda waa idin soo baray full time iyo part timeka, dadka social media naga socda ayagana halkaas ha ogaadaan. Marka preference aan tagaysaa. Preference markaad tagtid kadib, halkan waxaa ka dooran doontaa user interface ayaa ka dooran doonta. User interface markaad dooratid kadib, halkaan uu keeni doona. Dabcan wuxuu leeyahay wallpaper uu leeyahay ama shaashada viewga ayaan rabnaa inaan bedelo. Tusaalahaan mobilka haddaan tusaale kasoo qaadno, mobilkaada markaa haystid shaashada waa iska bedeli kartaa, soo maha? Waa sidaas oo kale shaashadii aan rabnaa inaan bedelo. Hadda shaashadeena qaabkan u muuqataa. Midkan haddii aan doorto, qaabkan isku bedeli doonaa. Tusaale ahaan maya ma rabi yaale, kana hadda ii saarnaan, kana u bedelin karaa. Maya ma rabo iftiinka, midka cadaanka ii saar. Mid alaala midka rabtid aa saaran karta. Kadibna okay aa leedahay. Laakiin maadaama sample ka rabno, midka cadaanka white kana saaran kartaa. Marka isha hoogaa waxaa laga yaabaa iftiinka zaidka inaysan u fiicnayn. Saas darteed marka madowgan saaro ama kan saaro, choicekaadaas ka leh adiga choicekaadaas. Aniga midkan madowgan blackan saarna, maadaama aan rabo indhahayga inaan ilaashado. Saas darteed kadib waxaa leeyahay okay aa leeyahay. Hadda colorka viewga waa la ii bedelay. Okay, sidoo kale waxaan baranaynaa, maadaama kan intaas aan fahnay, wajahada hore maanta aan baranayna, cashirka aan ku baranayno, waxaa kaloo baranaynaa kan waxaa la artboard. Meeshan shaashadan yaroo noo furan waxaa la artboard. Maadaama tan artboard la dhahayo, dhinacan waxaa la horena oo soo sheegnayo toolska la qaybta toolsku waay. Dhinacan maxaa waaye? Panelsku waay. Korkan waxaa waaye tool optional waay. Tool optional haddaan kasoo hadalnayo, tusaalahaan haddii aan font aan doorto, toolsku waaye. Tool optionkan wuxuu option ii siinaa fontigaas haddii aan doorto inaan farteyda sizekeeda aan bedeli karo, yar ka dhigi karo, weyneyn karo, colorkeeda aan bedeli karo. Okay, toolska markaad joogtid, marka waxaa laga yaabaa inta markaad joogtid inay kuu saaran tahay basic, meesha tool yar inay kugu jiraan laga yaabaa. Marka saas darteed hadday toolasha ay yar yihiin, saddexdan dhibood soo furo, kadibna saddex xariijmood right click ku ama click soo fur. Basicga meesha kuu saaran waxaa ka doortaa advanced dooro. Kadib wax badana meesha kuu soo galaayo. Okay, sidoo kale waxaa u baahan artboardkan rabaa inaan bedelo. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa marar qaar Cabirka markaad dooranaysid ama wax aad sameynaysid ama design lagu diro, client ku imaanto wax kuu diro, designka defaultiga cabirkaa soo qaata, waxaa laga yaabaa inaad khaladid, ama laga yaabaa poster aad sameynaysid 800 800 u samaysay, social media la dhigaa lagu dhahay. Markii saasaa lagula heshiiyey, PNG ahaan iyuu soo diraa lagu dhahay. Isla qofkii clientigii kuu soo diray markii hore postigii, maadaama aad samaysay, haddana mar labaad kusoo wuxuu ku dhahay, "Designkii ii sameynaysay waxaan u baahnay in la ii daabaco, sizeka warqadda A3-ga bajaajada lagu dhejiyay in la ii dhigaa rabaa." Marka qaabkee u samayn kartaa? Tusaale ayaan baranay. Tusaale hadda horta waxaan sameynaynaa artboardkeena rabaa inaan dib u habeen inaan ku sameeyo, dib inaan ka bedelo. Tusaalahaan haddii aan rabo cabirka in wax ka dhimo ama aan ka yareeyo, waxaan tagaa intaa joogaa, waxaan tagaa artboard dooro, handigan korkiisa fiiri, artboard dooro. Kadib meesha cabiraa kaaga soo baxay, laba cabiraa kaaga soo baxayso. Hadda 800 800 square waa. Haddii aan rabo labada dhinac inaan bedelo, meeshan yaraa check contrastigana waxaan ka qaadaa, checkaan ka qaadaa. Check maadaama aan ka qaaday, haddii labadan dhinac mid kamid a, widthkan iyo heightgan mid kamid a, haddii aan bedelo, kan kalena waa bedel maa. Tusaale ahaan balala fiiri, intaa bedelaya shaashadan isbedel ka dhacaya fiiri. Marka inta imaaw meesha, maadaama 800 ay tahay, 1000 ka dhig meeshan. Hadda kunaa ka dhigay. 1000 markaan ka dhigay, meel cilid, meel cidla ama banaana click siin doonaa. Markaan click siiyey, maxaa la sameeyey? Sizekii waa la ii weynay. Okay, maadaama la ii weynay, si aan u ogaado waxaa u baahan artboardan tagaya, waa kana kun iyo kunaa laga dhigay. Maya, haddii aa u baahan tahay labada gees, widthka iyo heightka, hal dhinac ka mid ah inaad bedesho hadaa u baahan tahay, kan isku xir. Kan markaa hertid kadib, waxaa sameynaysaa mid kamid ah dooranaysa. Tusaalahan widthkaan dooranay. Widthka markaa doortid, widthka waxaan ka dhigaynaa, maadaama 1000 uu ahay, 500 aan ka dhigaynaa, 500 ayaan ka dhigaynaa, 500. Kadib meel banaana click siina ama inta click siina. Maxaa laga dhigay widthkeena ama qaybta hoose? Maxaa laga dhigay? Balac waxaa laga dhigay 500 aa laga dhigay. Laakiin jiifkii ama aan dhahne heightkii waxaa waaye, jiifkii 500 laga dhigay, joogii maxaa laga dhigay? Kuna laga dhigay. Okay, Control Z, dib u soo laabo. 1000 iyo 1000 waa square waa. Marka waxaa laga yaabaa poster inaad sameynaysa 1000 ayaa laga yaabaa inaad sameynaysa. Tusaalaan shape baa soo qaadatay, intaa imaatay, intaa imaatay, shapekii wax ku sawirtay, design aa sameynaysay. Designkii markaasaan u sameysay, kan horta color c marka hore intaan ka bixin, kana color siinana, fill color c aa leenahay, colorkana ku shubtay. Haddana text aa qaadatay. Text markaas soo qaadatay, intaa imaatay. Inta maadaama ay imaatay, qoraalaa qortay. Tusaalaan balaa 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 qoraalaan qoraynaa. Tusaale sample enter qoraalaa qortay. Micnaha kasoo qaad design aa sameynaysay. Designka maadaama aad sameynaysay, enter aa dhehe, qoraal kalaan qoray, enter aa dhehe, qoraal kalaan qoray, enter aa dhehe. Qoraalka saxa maaha, sample aa ka rabaa tusaale inaan ka bixiyo. Qoraalkan badan aan qortay. Qoraalkan badan maadaama aan qortay, waxaa u baahan tahay inta colorkan oo fill colorkan, qoraalkan keliya u baahanay inaad jirto, cabirkan keliya u baahanay, qaybtan cadaanka uma baahan. Marka qaabkee loo xalin karaa? Tusaalahaan artboardkana dooranayna. Kadib artboardkan kuu dooran waxaad tagaysaa artboard dooranaysa. Artboard markaad doortid, inta waxaa kaaga soo baxa custom, qayb la dhahay custom kaa soo baxaysa. Custom markaad soo furtid, waxaa leedahay fit to select artboard leedahay. Artboardka ii dooran, ila ekeysiya ama ii soo jara leedahay. Click markaan siiyo, waxaa la ii soo jarayaa intii yaroo designka aad ku samaystay keliya ayaa la ii soo jaraya. Taasna waxay kaa caawinay, tusaale ahaan boora sameynaysay ama design aad sameynaysay, designka aad samaysay maadaama juhdi iyo waqti kaa galay, qaybtana aadan rabin, aad rabtid inaad iska jirtid, hadda intaa soo bilaabi lahayd oo design cusub, haddana cabir cusub soo furi lahayd, waxaa ka fiican inaad dooratid artboard dooro, kadib halkan custom ka dooro. Kadib waxaa leedahay fit to select artboardka ii dooran, ila ekeysiya. Kadib banaanka ila kala ku sii. Haddaa rabtid save garayso, joska adaas kale. Aniga had kan sample aan ku bixinayn. Okay, Control Z, dib u laabo, dib u laabanayna markan. Kadib waxaa ii soo baxaysa isla meesha ii soo baxay. Tusaalahaan hadda kanaa ka laabanayna, meel cusub aan soo furayna, file aan leenahay, new aan leenahay, intaa imaanayna. Cabir waxaa soo qaadatay hadda pixel ii door. Pixel maadaama aad doortay, maya, waxaan geysaa printaa tagayna. Print markaa tagno, A4 camal aad soo qaadatay, jijiifa ka dhigatay, kadib keliyadaa dhahday. Sample yaraa raba inaan ka bixino. Maadaama warqadan A4 ay tahay, jijiifna ay tahay, qoraalaa ku diyaarisay oo shape ama waxyaalo badan aa ku diyaarisay. Maadaama wax badan aa ku diyaarisay, tusaale shape saan usoo kale ugu sii diyaarisay, maadaama wax ku diyaarisay, qoraalna kusoo qoratay. Marka qofkii oo designkan ii samey ku dhahay, markii hore posterka ii samey ku dhahay, wuxuu kaa dalbaday mar labaad inaa u samaysid warqadda A3 inaa u dhigtid. Marka maxaa u baahan tahay? Keliya dooro. Markaad dooratid, inta imaa artboard dooro. Artboard markaad dooratid, inta waxaa kaa soo baxay custom kaa soo baxay, A4 warqadda kuu dooran. A3 yaa rabtaa inuu bediso sooma? A3 le dooro keliya. Warqadda waa kana lagu furayaa. Marka warqad maadaama lagu furayo ku weynaatay, designkaada kadib geesaha qabo, jiid oo la ekeysiiyey. Maadaama hadda keena uu la ekeysaneen, saasaa ula ekeysiin kartaa. Intaas waxaan jeclahay in la fahmay. Aadaa umahadsantihiin. Salaam calaykum.